Waxaan hubaa qof kastoo idinka mid ah in lagu yidhi waxba meesha kuma haysaan, ma socon kartaan, ma gudbi kartaan, waa laydinka culus yahay, waa laydinka feera waaweyn yahay. Dhallinyaradiinna feeraha yaryar baa aakhirkiina u dameeyey. Ilaah baa kursiga bixiya, laakiin wax allaale iyo wixii lagu heli lahaa waa qabateen. Waxaan rabnaa dhalintiinna feeraha yaryar inaynaan kala tegin hadduu Ilaah yidhaahdo. Aragtideenna sii wadanno, tiimkeenna sii xoojinno hadduu Ilaah yidhaahdo. Olole cusub hadda oo taagan ma jiro, laakiin dib u qiimayn baynu samaynaynaa, aragtidaynu sii xoojinaynaa. Waddankan innagaa iskale, walaalayaal, inaan u fakarno, aragti u diyaarinno, mustaqbal fiican u diyaarinno. Maalintii doorasho la gaarana muhiim maaha inay aniga noqoto, laakiin innagoo tiimoo kooxa ciddii markaa mudan aan garab siino inaan iskugu tagno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, walaalayaal, qof kasta oo idinka mid inaan u mahad celiyo. Doctoorkeenni Maxamed Cali Faarax oo inoo ahaa hogaamiyaha kaambeynka inoo ahaa ama ololaha inoo ahaa, inaan ka bilaabo oo si gaara ugu mahad celiyo. Dhammaan wiilashii iyo gabdhihii. Waxaan xasuustaa maamooyin baa ku jira, hooyooyin gabdhaha oo habeenkii 2da ilaa 3da ku gaari jiray shaqada oo nafta u hureeyey inaan guulaysanno. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shaqada ugu badan iyo dadaalka ugu badan, walaalayaal, idinkaa waday. Maynaan guuldarraysan, waa dadaalay, Ilaahay baana kursiga bixiya, kaalintiinnin oo ka soo baxdeen. Waxaan u baahan nahay tii guudna inaan sii wadno, Puntland oo maaragtay midaysan oo xasiloon oo horumarsan, kaalin kastoo laynu ka baahda inaan ka qayb qaadanno, teennana sii dhuudhuujisanno, boorka iska jafno, dib u tashanno, Ilaahay idankiisna aynu sii wadanno dadaalkeennii iyo juhdigeennii inaynu ka midho dhalno fikirka aynu haysanno. Aragti baa isu keentay inteennaan qof xoolo lagu hayay ma jiro. Qof kasta isagaa wakhtigiisa iyo maalkiisa ururis baynu ku tartamaynay. Anna dhaqaale ma haysan, cid dhaqaalana siisay oo maantana dhahaysa waa maal gashanayna ma jirto. Laakiin walaalo Soomaaliyeed, reer Puntland iyo idinka ayaa inoo ururiyay wax laala waxaan ku tartamaynay. Waxaan marka rabnaa maskaxdeenna iyo maalkeenna iyo juhdigeenna inaan isku sii biirinno, sii howlgallo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay idankiis Puntland oo guulaysatay iyana oo guulaysatay inoo rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.